Aan ku bilaabo doorashada qiimaha. Soo dhawaada barnaamijkeena. Warwareyn ayaanu bartanka kaga jirnaa iyo qodobo xiisa badan. Aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka ayaa Pete Hegseth, oo ah xogayaha gaashaandhigga, xogayaha dagaalka ninka la baxay, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, General Dan Caine, waxa ay sheegeen in howlgalkii loo yaqaanay Operation Epic Fury uu si rasmiya uu u dhammaaday, isla markaana la joojiyey, ay yidhaahdeen, si rasmiya markay ahayd 8dii subaxnimo, ayay yidhaahdeen, maalinta Arbacada. Taas ayayna ku tilmaamay inuu noqday howlgalkaasi mid lagu soo afgooyey. Waxay ugu yeedheen wejigii ugu weynaa ee dagaalka iyo sidoo kale degdegtii la yaabka lahayd. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, xogayaha markaasi warfaafinta u qaabilsan, haweeneyda loo yaqaano Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in dhanka kale ay jirto guul la taaban karo oo la gaadhay, ayagoo ku tilmaamay in guushu aysan ahayn mid layska yaraysan karo. Wase hadalka u dhigtay. Haweeneyda ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku gebi ahaanba madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba dhowr qorshe oo waaweyn uu qaaday. Waxaana ka mid ah, ayay tiri, inay xaqiiq tahay in dowladda Maraykanku 37 sano, 38 maalmood ilaa iyo 39 maalmood oo dagaal lagu jiray, ugu dambeyntii ay dhacday guul military oo ay sheegtay in ay yihiin kuwii ugu sarreeyey ee la gaari karayey, iyo in ugu dambeyn madaxweynaha dalka Maraykanka uu dib u furay gacanka Hormuus. Waxaa la yaab noqotay gacanka Hormuus oo gebi ahaanba furitaankiisa iyo xidhitaankiisa midna uusan ku jirin guulaha iyo guuldarrooyinka dagaalka midnaba, in hadeerta lagu soo daray guusha, taasoo muujinaysa in isbedelada aadka u xoogan ay muujinayso. Shidaalka inkastuu hoos u dhacay, haddana waxaa la sheegay in gebi ahaanba maalmaha soo socda uu halkiisa kusoo noqon doono, khatartuna ay noqon doonto mid aad iyo aad u sii weyn. Iiraan ayaa maalinta dagaalka waxa ay gebi ahaanba ay uga faa'iidaysanaysaa 40 maalmood guuradii geeridii hogaamiyaheedii Ayatollah Cali Khamenei, oo ay ku tilmaantay inuu ka mid yahay shuhadadii ugu horreysay maalintii koowaad waddanka dhiigooda u horay, sida lagu sheegay bayaan lasoo saaray. Bayaanka ayaa lagu yidhi waa maalintii 40aad ee markaasi uu shahiiday ama uu inaga shahiiday baa la Ayatollah waddanka Iiraan baa qoraalka lagu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in gebi ahaanba dhiiggiisii uu noqday mid inuu waddanka uu ku daato isagoo shahiida uu u keenay guul darrada gaadhay cadowga, ayaa lagu yidhi. Iiraaniyiinta ayaa sheegay in markaasi lagu dul dhisi doono xaaladda aad iyo aadka u xoogan. Gobolada kala duwan ee waddanka Iiraan waxaa weli markaasi haysta calanka dalkaasi. Rag iyo dumarba Iiraaniyiinta ayaa gebi ahaanba si iyo dilo leh markaasi u muuqda in ay ugu dabaaldegayaan guusha aadka u xoogan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka si loo yaqaano Masaarida ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn ugu dabaaldegay dagaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar oo wasiirkoodu uu war qoraal oo dheer soo saaray ayuu waxa uu sheegay in ay arrintani muujinayso waxa uu ku tilmaamay dadaallo isku xidhan oo caalam islaami ee mar kale nabadda ay ku raadiyeen. Dhinaca kalena dad badan ayaa sheegay in ay tani ay muujisay hanaan aad u xoogan. Haweeneyda loo yaqaano, qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka ayaa weli dalbanaya in madaxweynaha dalka Maraykanka uu u baahan yahay si degdega loo maxkamadeeyo, islamarkaana si degdega tallaabo looga qaado. Haweeneyda loo yaqaano Alexandria Ocasio Cortez, oo loo soo gaabiyay AOC, oo gobolka New York laga soo doorto, ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dembiyo waaweyn galay, islamarkaana uu xasuuqyo ugu hanjabay dadka reer Iiraan, xasuuqyana uu ka geystay wadanka Iiraan. Sidaa daraaddeed waxay ugu baaqday golaha wasiirada wadanka iyo xildhibaanadu in ay gutaan waajibaadkooda qaran, ayna sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay tallaabooyin dhowra ay u qaadaan, sidalka loo dhigay. Dhinaca kale, tan ayaa imaanaysa iyadoo weli la sheegay in deegaanka loo yaqaano Habshaan ee gaaska ama gas facility-ga ah ee xarun gaas ah ee markaasi wadanka isku taga Imaaraadka Carabta ay gubanaysay ilaa iyo xalay. Xataa haddii adduunkii oo dhan xabadii istaagtay, isku taga Imaaraadka Carabtu way gubanaysaa. Waa meel uun u muuqata in habaar kale uu haysto oo ku dhacay, waana wadanka khasaaraha ugu weyn uu gaadhay dhinaca dhaqaalaha marka laisku wada daro, xataa kuwii dagaalka ku jiray iyo Maraykanka iyo Iiraan ay ku jiraan ayaa layidhi. Dhaqaalihii ugu ballaadhna ayaana gebi ahaanba ka burburay. Sida muuqatana waxaa la sheegay weli in ay sii gubanayso, maadaama waddankaas uu ka mid yahay kuwa gabodfalada ugu waaweyn ee caalam islaami iyo dulmi aan qiil lahayn ayay u geysteen wadamada caalamka islaamka, dulmi aan qiil lahayn. Anu waxaan dhihi karaa Israa'iil iyo iskutaga Imaaraadka Carabta, iskutaga Imaaraadka Carabta dulmi badan. Sababtaan kuu sheega, Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaan u dagaalamanaa dhul aanu leenahay oanu ku noolaa jirnay ka awow ka awow oo nala siiyey ayaan doonaya inaan ku noolaano, dadkii aan ishaynay ka awow ka awow baan nala dagaalamana. Qaabka ay u dagaalamayaan ma xaq baa ama xaqdarra? Way iska caddaynay xaqdarra tahay, laakiinse eeg taariikhda ay sheegayaan ah dhulkan inay ku noolaayeen oo ka yimaadeen oo jasiiradda Carabta ay ku noolaayeen iyo inay jasiiradahan kale iyo dhulkan Shaam iyo ku noolaayeen. Waa xaqiiq, waa run, waa arrin runa moogta, yacni waa run. Laakiin qaabka gebi ahaanba ay u doonayaan dagaalka, xilligii nebigu joogeen waxta way noolaayeen, Madiinay joogeen, Yathrib, adduunka o dhan bay ku noolaayeen, dadka bulshada ah ee degan bay meesha ka mid ahaayeen. Sidaa daraaddeed hadalkooda intaas oo kar.
Waxayna leeyihiin markaasaan ugu noolaano nimankan Carabta ilaa iyo waxaan ishaynay xilliga Jaaluud iyo maarata ii sheegeen iyo Daa'uud isdilayay, dagaalkayagu xilligaas daaran yahay bay dhahaan, saasay dhahaan moogti. Marka waxay leeyihiin arrintan xataa markaa si kaleba halkaa markaa diinta iyo halkaas iskaba dhigaba waaba arrin qabiil weeye bay kuleeyihin, oo annagana waxaan nahnay carruur ka soo fircantay Isxaaq, ayaguna waa reer, waa ilmo Ismaaciil, waa ilmaadeer. Sidaa daraaddeedna waxaan isku haynaa markaas qolana waxaa la yidhi waxaa la siinayaa ambiyada. Waa sida hadalka u dhigaan dadkooda philosopherska ahi. Waxay ku leeyihin annagana waxaa nalagu yidhi barakada iyo ambiyadaad leedihin, ayagana waxaa lagu yidhi faraha iyo taranta ayaad leedihin, saasaa lagula ballamay bay yidhahdeen. Marka waxay ku leeyihiin waxay nagu qabsadeen tiina la siiyey. Meesha ka hadlayaan mataqaan ma garatay? Waxay yani diidan yihiin Nebi Maxamed bay diidan yihiin oo waxay leeyihiin macnaha annaga ambiyadan haysan, ayaguna badnaanta iyo farahay haysteen. Nebi Maxamed markuu soo baxay, naxariis nabadgelyo kris ha yeele, bay nagu qabsadeen oo waxay dhaheen nebinimadii waa laidinka soo wareejiyey. Dee laakiin waxayse fahansanayn carabtu kama wareejin, Ilaahay baa ka wareejiyey, Ilaah baa soo wareejiyey oo Nebi Maxamed Ilahay baa doortay. Soo saas maaha? Bal halkaasay taagan yihiin, yacni taariikh bay isku hayaan, diin bay isku hayaan, dhaqan bay isku hayaan, waa wax la garto. Ilan waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si waa wax meel bay ku aroortaa in lagu luminayo in waxyaalahaas oo dhan waa gaar. Laakiin bal adigu Imaaraadka Carabta bal maxay u dhibaateynayaan Libiya? Bal maxay u dhibaateynayaan Soomaaliya? Bal maxay u dhibaateynayaan Falastiin? Bal maxay u dhibaateynayaan Suudaan? Bal maxay Yaman ugu duuleen? Bal adigu ka jawaab. Marka waa maxay? Waa kibir. Marka kibirkana yaa iskale? Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Kibirkana Ilaahay marka gebi ahaanba waa waxyaalaha lama taataanka ah ee Ilaahay gaarka u ah. Marka anugu waxaan odhan karaa iyagaa ka xun, sababtoo ah waxay uga xun yihiin qiil ma laha dagaalkooda, dulmigoodu qiil ma laha, quruurkoodu qiil ma laha, meel allaale meel kusoo gabanaya ma laha. Dadkaasna waa dadooda, walaaladooda. Bal waxayba laga dhigtayba wadamadan ayagaaba abaal kule Imaaraadka Carabta. Soomaalida ugu yaroo waxalaale waxay dhaqaale haysatay, xawalaadahoodii iyo ganacsatadoodii iyo bagaashkoodii iyo cuntadoodii iyo dahabkoodii ayagaba geysteen. Yaman waa kadalik. Adduunka oo dhan baa caalam islaami oo dhan ayaga ka faa'iiday, xarun bay u noqdeen, meel ganacsi bay u noqdeen. Way kibreen marka, way ta dheheen kibirkoodii marka Ilahay jabinaya. Marka taas weeye ta marka meesha ka dhacday moogta. Bal qof aad oranaysaa, waxaan la yaabi jiray beriga hore, waxaan odhan jiray moogtahay ii sheegeen, waxaan odhan jiray qof aad odhanaysaa xaggee ka soo socotaa London, xaggaad u socotaa Nairobi ama Muqdisho ama Hargeysa ama meel kale ma socdaa buu ku dhahaya. Haye, Dubay baan sii marayaa 3 maalmood oo kasii adeeganaya buu ku leeyahay. Xaggaad ka soo socotaa? Washington. Dubay baan sii maraya. Halkaasay marayeen. Yani hadeertana waa laga o'ay, waa laga o'ay, waa laga o'ay. Inta qof ee qadiya daraaddeed diyaaradoodii oga hadhay. Waxaan ka hadlayaa last 10 years intaan ku dhex jiray bulshada Soomaalida ah ee aan Imaaraadka Carabta baaritaankooda ku wadayay, dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed banaanka usoo dhigaan ahay ummadda Soomaaliyeed dulmiga ay ku hayeen Imaaraadka Carabta. Qof walba wuxuu ku leeyahay waan ka leexday, waa ka leexday, waa ka leexday. Inkaa intaas hoos bay u socota dulmigaaga marka la wada arko, waa ka leexday dadka. Markaa Imaaraadka Carabtu marka hadda weli way sii gubanaysaa, wayna sii waxanaysaa. Anugu marka waxaan aaminsanahay Imaaraadka Carabtu ma soo noqonayo, xarun ganacsina ma sii noqonayso. Waxaa jira wiilal dhalinyaro oo Bakistaani ah oo mar kasta qoraal ay ka soo saaraan ama soo sawiraan muuqaal qaraxa ama dab ka dhacaya Dubay iyo Abudabay. Waxay ku soo qoraan, marka hore waxay sheegayaan meel gubanaysa, tusaale ahaan dee gantaal meel ku dhacay. Hoos marka waxay kaga qoraan hadda iskaga baxa Imaaraadka Carabta, iskaga carar Imaaraadka Carabta ay ku soo qoraan. Yacni eg waa hadal fog waay, waa hadal macna waxay muujinayaan meesha laga guuro waay. Aniga markaa Soomaalida hadda waxaan leeyahay intiina ku hadhay, kolle dad badan iskaga guuray, iskaga baxa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxay noqonaysaa meel baaba'day, ciddama dhaqaaladaba geysan mayso, dahablayaashii way ka guurayaan. Suuqan hadeerta suuqyadan Sacuudiga iyo waxaa furmaya suuqan Qatar sidoo kale iyo Nairobi oo hadeerta iyadana maaragtay la xoojinayo. Wadamo kale oo baa imaan doona oo ay kamid tahay magaaladan Karachi, hadeerta wadada Belt and Road laga sameyn doono. Istanbul baa iyaduna jirta oo dhaqaalaha aad loo xoojinayo. Marka Imaaraadka iskaga baxa, iskaga dhaqaaji, hadda ka jaqaafi alaabtaada, ka xidhxidho. Imaaraadku ma soo noqonayo, waayo dulmiga ay sameeyeen mid lagu cafi karo maaha, waayo qiil maba lahaba, qiil dhanba ma laha. Wararka waxaa la dhacday doorashada qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan.